Ahlu.
Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala saaki oo Jimcaha kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay Dhuusamareeb oo ciidanka dowladda ee Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee saaka ka jira magaalada. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo war-saxaafeed kasoo saaray dagaalkii Dhuusamareeb ka dhacay, Ahlu Sunnana ku eedeeyay. Sheekh Shaakir oo sheegay in duulaan lagu soo qaaday xerada NG oo ay degan yihiin madaxda sarsare ee ururka Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah faragelinta dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Bangiga Adduunka oo 30 sano kadib dib u soo celiyay xiriirkii ula lahaa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo militari oo saaka ka jira degmada Dobley iyo Jubbaland oo ciidamo kale u direysa degmada Beled Xaawo. Safaaradda Mareykanka oo ka digtay weeraro kusoo socda hoteelo waaweyn oo ku yaala caasimada Nairobi ee Kenya. Iyo 29 askari oo lagu dilay duqeyn cirka oo ka dhacday magaalada Idlib ee wadanka Suuriya. Intaas waxay ahaayeen saaxiibyaal saaki wararka subaxkooda ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan dul istaagi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Badise waxaan eegi doonaa xaaladda Dhuusamareeb oo weli aada u kacsan. Halkaas waxaa lasoo sheegay dhaqdhaqaaq military iyo weliba saasaan colaadeed in magaaladu laga dareemayo wixii xalay ka dhacay ka sokow. Waxaa xaalad kacsan laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo xalay dagaal geystay khasaaro ku dhexmaray ciidanka dowladda oo halkaasi ku sugan weliba ciidamada taabacsan ururka Ahlu Sunna. Dagaalka ayaa yimid kadib markii gaari nooca dagaalka uu kasoo baxay xerada NG oo saldhigga ugu weyn ururka Ahlu Sunna ay ku leeyiin magaalada Dhuusamareeb ayna degiin madaxdooda uu xoog ama awood ku jiray bar kontaroolo ciidanka dowladdu ay ku leeyiin meel u dhow xaruntaasi. Waxaana la sheegay in rasaastu ay halkaas ay ka bilaabatay muddo 40 daqiiqaana magaalada laga maqlayay dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna, taasoo keentay in baqdin badan ay ku abuurto dadka deegaanka ah, qaarkoodna ay durba ay bilaabeen in magaaladu ay ka hayaamaan. Wararka laga helaya waxa ay sheegaya in dagaalkan uu ku dhaawacmay saddex ruux oo laba ka mid ay shacab ahayn iyo hal askari. Haddaba si aan bal xog badan kaga ogaano xaaladda saakay sida ay tahay iyo sida goobihii lagu dagaalamay, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo labada ciidan oo weli isku hor fadhiyay, cabsida dadka ay muujinayaanba iyo ganacsiga isku socodka gaadiidka saakay siduu yahay, waxaan telefoonka xeer kor aan la xiriirnay waryaheena Dhuusamareeb Cabdinuur Faarax. Waxaan ka weydiina bal inuu inoo sharaxo saaki xaaladda Dhuusamareeb sida ay tahay.
Dabaashe, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhuusamareeb saaka waa berigeeda sidii hore oo xalay ahayd waa ay ka duwan tahay, inkastoo mararka qaar ay dhacayaan rasaas goosgoos ah oo ay isku ridayaan ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Abuukar Dabaashow, waxaa jirta in ciidan ka tirsan Ahlu Sunna oo watay gaari ay xoog ku jireen xalay tababar control oo ay lahaayeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, sidaasna aan uga fogeyn xarunta Inji oo u dhexaysa guriga loo yaqaano isbitaalka weyn ee gobolka iyo sidoo kale xarunta Inji oo halkaa ay u taalay ciidanka NISA. Kadib waxaa dhacday in gaarigaasi uu galo xarunta Inji uuna ka jawaabo rasaas ay ku fureen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas ayay xabaddu ku bilaabatay, waxaana jirta ilaa iyo hadda in ay xabaddu si goosgoos ah u dhacayso. Ciidamada ayaana isku hor fadhiya amaba fadhiya hareeraha xarunta Inji.
Marka waqti walbana rasaas dagaal halka uu ka dhici karaa.
Labada ciidan wax kala dhex gala ilaa haddeer ma jiraan, welina sidii ayay xabaddu iskugu ridayaan, wayna is hor fadhiyaan ilaa hadda. Lama oran karo marka haddii aan la kala dhex gelin amaba aysan dhicin waan waan gooni ah, wax xabad baasi kara ma muuqato maadaama labada ciidan ay is hor fadhiyaan.
Marka magaalada hadda waxaa ka jira sansaan colaadeed, dadkuna cabsi miyay muujinayaan?
Gawaarida ee magaalada ka baxaysa amaba dadku ay ku qaxayaan ayaa waxaa xusub mudan Dabaashow inaan la ogolayn, taas oo aan xiriir la sameeyey saraakiisha si aan wax uga weydiiyo. Waxay ii sheegeen inay dhici karto gawaaridan inay dib usoo daabulaan ciidamo kale oo taageera amaba xoojiya Ahlu Sunna. Sidaas awgeed dadku waxa ay door bidayaan inay ku baxaan gawaarida waaweyn ee loo yaqaano canabeedlaha oo isticmaalaysa amaba sida qudaarta iyo dibiyada waxyaabaha lamidka ah ee laamiga isticmaalaya, kuwa aan la celinayn. Marka guud ahaanba waxay u muuqataa Dhuusamareeb inay maanta ku waabareysatay xasarad siyaasadeed, islamarkaana la filan karo wakti kasta inay xabaddu sii xoogaysato.
Ahlu Sunna qudheeda qoraal ay soo saartaan arkaayo waxay lahayd duulaan baana lagu soo qaaday weerara. Marka ka sokow in gaarigan shaqaaqadan sida ay ku timid iyo weliba arrintan haddaa mar kale noo sharaxdo.
Waayahay dabaasho, dabcan waxaa muuqata in Ahlu Sunna iyo dhinaca kale ee Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, labaduba ay soo saareen laba warqadood oo isku lidi ah. Qoorqoor waxa uu ku eedeynayaa inay Ahlu Sunna ay ku bilaabeen xaabadda xarunta nabad sugidda barta control ah ay leedahay, halka Sheekh Shaakir uu ku eedeynayo Qoorqoor in uu xabadda dabcan mas-uuliyiinta dowladda uu mas-uul ka yahay ay ku bilaabeen, islamarkaana ay xabaddu ka bilaabatay sida uu hadalku yidhi hortiisa amaba u kala jeeda halkaas laamiga hormara ee xarunta Inji. Marka waxay u muuqataa arrintan oo ay soo tiitamaysa muddo badan oo ay bulshadu baaqiya kasoo dirayeen in aysan ahayn arrin dadku aysan ku cusbayn oon la oran karin waa mid cusub, taas oo u muuqato in dadku horey uga warhayeen inay mar walba xabadu bilaaban karto, maadaama ciidamadu mar walbaba ay soo fadhiyeen 1 kilomitr meel ka yar.
Marka saakii dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo isku socodka magaalada ka waran?
Wax qofa amaba xilli aan saakadii hore soo maray magaalada, dabcan dad dana gaar ah amaba leh amaba xarumahoodii furan xalay ka tega maahane iguma sheegin inay furi doonaan, bal waxaaba muuqata in dadku ay ka kala cararayaan hareeraha iyo weliba xeryaha u dhow ciidanka dowladda.
Waa hagaagka wariyahena Dhuusamareeb ku sugan ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhanka kale waxaa jira qoraalo gaargaar ah oo kasoo kala baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dagaalkii xalay Dhuusamareeb ku eedeeyay dhankiisa Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa jirta warqad kasoo baxday hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir oo asna sheegay in dowladdu ay duulaan kusoo qaatay, duulaan ay kusoo qaaday xerada Inji saldhigga ugu weyn Ahlu Sunna ay ka degayiin magaalada Dhuusamareeb. Qoraalada labada dhinac kasoo baxayna waxay inoo soo koobay Cabdiqaadir Jakarta.
War-saxaafadeedii iska soo horjeeda oo ay kasoo kala saareen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo garabka Ahlu Sunna ay u doorteen madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, sida uu ku bilowday iyo mid walba uu sheegayay in lasoo weeraray. War-saxaafadeedka ugu horreeyay uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gaari ciidan oo ay leeyihiin hogaanka ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo rasaas ku furay kontarool ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana xarunta Inji ay degan yihiin meel u dhow hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo maalmahan markaasi uu ka socday arrimo xaalad abuur ah, sidii hadalka loo dhigay laguna sheegay war-saxaafadeedka. Waxaa oo war-saxaafadeedka kasoo baxay Qoorqoor lagu sheegay in tan iyo markii la doortay ama loo doortay madaxweynaha Galmudug uu waday kulamo kala duwan oo xal raadina, ha yeeshee taas ay diideen hogaanka Ahlu Sunna siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in markaasi maalmihii lasoo dhaafay xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka sare Ahlu Sunna Waljamaaca ay jireen markaasi dhaqaaqay iyo weliba kulamo kala duwan oo loo ka dhan ah maamulkiisa. Waxa uuna sheegay in xaalad abuurkaas ay hordhac u noqotay in xalay magaalada Dhuusamareeb kontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lasoo weeraro, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, qoraal kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug garabka Ahlu Sunna ee Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ee wado abaabul dagaal oo mar kale ka dhaca magaalada Dhuusamareeb iyo weerar lala beegsanayo hogaanka Ahlu Sunna, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay soo weerareen xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen xiisado keeni kara dagaal. War-saxaafadeeda isdiidan ee markaasi kasoo kala baxay madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo madaxweynaha Galmudug ee dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsan tahay ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli weli saakay magaalada Dhuusamareeb bararka laga helayo ay sheegayaan in dadka shacabka ah ee deganaa goobaha u dhow xarumaha maamulka Galmudug iyo kuwa hogaanka Ahlu Sunna isaga barakaceen kadib markii ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geeyay goobtii xalay markaasi uu dagaal ka dhacay. Dhinaca kalena hogaanka Ahlu Sunna ay wadaan abaabul ka dhan ah ciidamada dowladda, islamarkaana ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayo xarunta Inji oo ah fariisiinka weyn ee hogaanka ururka Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waa mahadsantahay Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusanaya wixii war ay kusoo kordha xaaladda Dhuusamareeb, shaqaaqadii xalay ka dhacday iyo weliba ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna oo weli magaalada isku hor fadhiya iyo macluumaad walbo halkaas ku saabsan. Wararkeena dambe iyo bartan internetka aan ku leenahay radiorisala.com ayaad saaxiibeel macluumaadiyadaas oo dhan aan kugu soo gudbin doonaa iyo haddii ay dhinacyadaasba wax kasoo kordhaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhana faragelinta dowladda Kenya ay ku hayso siyaasadda ama arrimaha gudaha ee dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal cusub ay soo saartay waxay ku sheegtay in Kenya ay faragelin xoogan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana ugu baaqday in si deg deg ay u joojiso faragelinta Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu yeeraysaa dowladda Kenya in si deg deg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrida ay ka wado xeendaabka labada dal, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay sheegtay in muddo badan ay ka dhowr sugaysay hogaanka dalkaasi Kenya in ay garwaaqsadaan muhiimadda xiriirka taariikhiga ee labada dal, iskaashiga dhaqan, dhaqaale, amni iyo midda siyaasadeedba ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood. Soomaaliya waxaa ka go-an inay qaado tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay ku gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah ee la xiriira ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Soomaaliya ayaa bogaadisay hiilka dalalka gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika sida walaaltinimada leh ay ugu soo gurmadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, ayagoo usoo diray ciidamo ka qayb qaata in dalka laga xoreeyo argagixisada. Balse Soomaaliya waxay adkeynaysaa inaysan marna aqbalin dalalka qeybta ka ah howlgalka ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Africa AMISOM inay adeegsadaan xubinnimadooda dana gaar ah ama faragelin ay ku sameeyaan arrimaha gudaha iyo hab ka baxsan awoodda sharciga ah ay u joogaan Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xusuusinaysa dhigiida wadankaasi Kenya daris wanaagga, ilaalinta xasiloonida gobolka, inkastoo habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya ee kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya, xirfiga caalamiga ah, mabaadi'da ururka Midowga Afrika, iskaashiga labada waa iskaashiga labageesoodka ah iyo nabadgelyada guud ee gobolka, ayaa lagu yiri warqad kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Kenya loogu digayay faragelinta iyo weliba kumilanka arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku milantay Kenya. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doonaa inoo soo socda. Mareykanka waxa uu ka digayaa weeraro kusoo food leh hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi, weeraradaas oo suurtagal ah inay geystaan ururka Al-Shabaab. Laakiin aan ka hormariyo, Bangiga Adduunka ayaa 30 sano kadib waxauu dib usoo celiyey xiriirka uu la lahaa wadanka Soomaaliya, waxaana tani la sheegaya in fursad kale weyn ay u tahay Soomaaliya ayna heli karto maalgashi iyo dhaqaale intaba. Maxamed Bootaan ayaa soo koobaya warbixintan.
Bangiga Adduunka ayaa shalay sheegay inay caadiyeeyeen xiriirkii ay dowladda Soomaaliya la lahayd Bangiga Adduunka 30 sano kadib oo Soomaaliya ay ka jireen dagaalo sokeeye. Bangiga waxa uu sheegay inay tani ka dhigan tahay inay fursado u furto dowladda Soomaaliya, fursadaasi oo ay ka mid yihiin inay Soomaaliya hesho deeqaha uu bixiyo Bangiga Adduunka iyo inay wada shaqeyn la lahaato dhammaan laamaha Bangiga Adduunka si ay u soo jiidato in Soomaaliya la maalgashado, gacna looga geysto deganaanshaha iyo horumarka waddanka. Soomaaliya ayaa ka rajo qabta in laga khafiifiyo inta badan deymaha lagu leeyahay, iyadoo loo eegayo deymaha laga khafiifiyo wadamada faqiirka ah ee deymaha culus lagu leeyahay, barnaamijkaasi oo loo soo gaabiyo HIPC. Tallaabada Bangiga Adduunka ayaa timid 24 saac kadib markii hay-adda lacagta adduunka IMF ay iyaduna sheegtay inay heshay yabooh ku filan inay hay-addu dhinaceeda deymaha ka khafiifiso Soomaaliya. IMF waxay sheegtay in yaboohaasi oo dhan 334 milyan oo dollarka Mareykanka ka heshay in ka badan 100 xubnood oo ku jira.
Waa hagaag, goordhow warka dibadda ayaan eegi doonaa. 29 askari oo Turki ah oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Idlib ee wadankaasi Suuriya, oo ay weli halkaasi mashaqo dhanka dagaalka ay ka jiraan. Laakiin safaaradda Mareykanka waxay ka digtay weeraro kusoo food leh hoteelo waaweyn oo ku yaala magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya.
Safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa soo saartay digniin xooggan oo ku saabsan weeraro argagixiso oo ay qorsheynayaan in laga fuliyo gudaha waddankaasi Kenya. Bayaanka safaaradda Khamiistii shalay ee soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa ku sheegtay in koox argagixisa ay qorsheynayaan weerar ay la damacsan yihiin mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi. Weli lama ogaan hoteelka weerarka lala damacsan yahay, balse waxaa la rumaysan yahay inuu jiro hotel caan ah oo ay ku badan yihiin dadka dalxiisayaasha iyo weliba dadka safarada ganacsi ku socda, kuwaas oo ay degan yihiin, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Nairobi. Safaaradda ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda reer Mareykan inay muujiyaan feejignaan dheeri ah marka ay tagayaan ama ay joogaanba hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi. Haddii aad ka mid tahay muwaadiniinta reer Mareykan, ogow waxaa jira qorshahani, waxaana laga baqayaa hoteelada waaweyn ee magaalada, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Dhanka kale, booliiska Kenya ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortagayaan suurtagalnimada Shabaab in weeraro argagixiso ay ka fuliyaan gudaha Kenya. Ugu dambeynse, saaxiib yaal, 29 askari oo Turkiga ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday gobolka Idlib oo magaalada Idlib la yiraahdo. Ugu yaraanse 29 ciidamada wadankaasi Turkiga ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka oo ay geysteen ciidamada ammaanka ee Syria, taas oo ka dhacday waqooyiga galbeed ee Syria. Sarkaal ka tirsan Turkiga ayaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyay. Dhowr askar oo kale ayaa ku dhaawacantay duqeyntan culus, waxaana la sheegay in askartu ay soo gaar dhaawacyo culus, kuwaas oo ka dhashay weerarka ka dhacay gobolka Idlib ee waqooyiga wadankaasi Syria. Barasaabka gobolkaasi ayaa wadanka Turkiga ku eedeeyay in ciidamadiisa uu usoo daadguriyay halkaasi. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga ayaa weerarkan kadib waxa uu qabtay shir uu kaga hadlayo xaaladda halkaasi ka jirta. Ciidamada ammaanka ee Syria oo bartilmaamay oo taageero xooggan ka helaya Ruushka ayaa waxay isku dayeen in ay tallaabooyin ay ka qaadaan ciidamada ammaanka ee Turkiga ee dib u qabsada gobolka Idlib, ayuu yidhi madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip oo shirkani jaraa'id ku faahfaahiyey. Madaxweyne Erdogan ayaa doonaya in ciidamada Suuriya ay ka durqaan goobaha saldhigooda ay ka sameysteen military ee dalkaasi, wuxuuna ku goodiyey in weeraradan sii socon doonaan haddii ciidamada Syria aysan joojin dhaqdhaqaaqyada military ay wadaan. Hase haatee, dowladda Syria iyo Ruushka ayaa diidan in dalkaas inay dib ugu gurtaan goobaha kale ay ka joogaan ee xabajoojinta lagu heshiiyey 2018. Warbixintan ayaa saaxiibya lagu dambeysay warkii subaxna saakay Jimcaha oo naga intaa idaacadda Risaale magaalada Muqdisho 102.2 megahertz Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa saaxiibya nagala socoteen. Sidoo kale waxaa naga dhegeysaneyseen magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, oo aad nagala socoteen Radio Asal 88.6. Sidoo kale barahina bulshada Facebooka, YouTube-ka iyo barteena gaarka ah internetka radiorisala.com ayaad ka heli kartaan macluumaad kaloo dhamaystiran.